Xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya wixii dastuurka dhabuguya, wixii dastuurka dhabuguya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, islamarkaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay Wasaaradda Cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxaan kusii amba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Nabiha Cumar Xasan oo ah madaxa mashruuca Damal ee Nafis Network iyo Xamda Cabdinaasir Maxamed oo aqoon durugsan u leh xanuunada nafsiga. Waa tahay Xamda, maxay noqon kartaa dhibanahu waqtiga uu raadinayo inuu helo cadaalad ama taageeridda maandejinta uu u baahan yahay?
Waxaynu odhan karnaa iminkoo kale, tusaale ahaan, xarunta khilaafaadka markii ka hadlaysa Nebiyi waxay sheegtay inay qeyb kamid ah oo u shaqeysa adeega inay jirto. Waxaa iyadu laga maarmaana marka cadaaladda qofku dhinacyo badan buu u raadin karaa, inkastoo dhan ahayn dadka cadaaladda iyo waxyaabahaas aqoon badan u leh. Waxaa dhici karta qofku inuu cadaalad ka waayo qoyskiisii ama dhibaato ay kasoo gaadho qoyska, dhibaata ay kasoo gaadho dadka kale ee ku xeeran ama dad kale oo dibadda uga baxsan. Tusaale ahaan, tacadi oo kale inuu dhacaa dhici karta, tacadigaasoo ama qoyska dhexdiisa ka dhici kara ama qoyska dibaddiisaba ka dhici kara, cidaan qof faamiligiisii qofka aan ahayn ay kaga iman karto. Dhinacyo badanna noqon kara oo tacadiyo kala duwan noqon kara, qofka oo dee awoodun kolley loo isticmaalayo tacadiyada kala duwan, ama hantidiisii lagu qaadanayo ama naftiisiiba xaqeedii lagu qasbayo waxaanu rabin oo kale ayay noqon kartaa. Kuwaasoo dhan markaa qofku markay soo wajahaan dhibaatooyinka noocaasa, waxaynu odhan karnaa qofkaas waxa yaabaha ugu waaweyn ee dhibaatadu ay ka haysato waxaa kamid a qofku uu isku buuqayaa, su-aalo badan buu isweydiinayaa, siduu xaaladiisii xal ugu raadin lahaa ayuu gelayaa. Kadibna waxaa dhici karta marka xarunta kale tusaale ahaan loo tilmaamo inuu tago isagoo rabo inuu culaysyada noocaas oo kale iskaga soo kor qaado. Bulshadeenu laakiin uma carbisna maxay qabanaysaa tusaale ahaan xaruntii. Waxaa dhici karta bulshadu marka la yidhahdo taageero nafsiga qofkani ku siinaya, waana runtooda, waa qeyb kamida inay u maleeyaan inuu qofkii laga taageerayo wixii uu u baahnaa. Tusaale ahaan, haday baahi asaasiya haysatay inuu is yiraahdo Baahidii asaasigii baa lagaa taageeraya, laakiin aynan wacyigelin badan u haysan gabadha social workerka xarunta joogta ee bixinaysa adeega taageerada nafsiga, inay intay la fadhiisato ay rabto inay siiso jalsado ku saabsan siday dareen ahaan u caawin lahayd ama dareenkiisa dhibaatooyinka culayskaa haysta siday ula fadhiisan lahayd, waqti ula qaadan lahayd, u wareysan lahayd, u dhageysan lahayd. Intaasiba inay tahay taageero nafsiya marka laga hadlayo ma fahansana. Marka tii waxay u baahan tahay marka in wacyigelin la sameeyo, dadkii loo sheego maxaa loo qabanaya. Marka qofkii cadaaladda raadinayay mar walba dhibano ayuu yahay. Dhibanaha dhibaatada haysatana waxay keenaysaa inay ku dhaliso inuu maskaxdiisii su-aalo badan iyo wax badan ay isweydiiso, isweydiiyo: yaad ku kalsoonaan kartaa, yaa cadaaladii kuu qaadaya, yaa kuu xukumaya oo xaqaagii seebaad u heli kartaa? Waxaasoo dhan markaa inay ku wada abuurto xaalado nafsiya baa laga yaabaa. Taasina ay markaa qasab ku noqoto qofkii inuu helo qof ugu adeega, psychosocial supportkii ay sheegtay walaalo ahayd, qofkii in la sugo intaa xaaladooda nafsiga iyo tii bulsho waxyaabihii u baahnaayoo dhan laga taageero.
Mahadsanideen Xamda. Nabiha, ma jiraan dad ka faa'iideystay, ama qof ha noqdaan ama dhowr qof ha noqdaan, adeegan taageerada maanka iyo talooyinka aada siisaan oo ka faa'iideystay? Ma nala wadaagi karta?
Sahrey, walaa aad baad umahadsan tahay. Kolley inta badan adeega waxaa bixiyaa hablo social workers oo iyagu xarunta base ku ah. Kolley warbixinaha iisoo gudbiyaan waxaa iga soo gaadhay, badanaa waxaa jirta dadyooga qaar in xanuuna ay la noolyihiin bulshada inta kale ku discriminate garayso ama ay faquuq kala kulmaan. Marka waxaa jirta case, yani aduu qof xanuunkaasoo kale haweeno lagu faquuqay oo muddo xarunta kusoo noqnoqonaysay, muddo 2 bilood aduu ku dhadhow, wixii adeega ay markaa u baahnaydna runtii laga support gareeyay, laakiin noqnoqoshada ay soo noqnoqonaysay, ay kusoo noqnoqonaysay qofka adeega u bixiyey ay yacni bidaysay inay yacni ku nafisayso oo ay jeceshahay inay la sheekaysato, oo ay markii dambe la gaadhay inantiina ku tiraahdo, yacni anaa guriga kuugu imanaya, oo maadaama de meeshu meel shaqo tahay oo iyaduna ay doonayso inay marba inta maalinba u timaaday ku tiraa maantana tana igu dhacday, tana liigu sameeyey, oo weliba cidda ku sameynaysa ay familigii tahay. Qofkana dhibka markuu cid familigaa kasoo gaadhay iyo de marka cid kale fog kasoo gaadho way ka kala saameyn duwan tahay, oo dee familigu waa halkii aad support bidaysay marka dhibaata kaaga timaado dhibkeeday leedahay. Runtii way iska badan yihiin. Waxaa jira cases noocaas oo kale. Waxaa jira iyaga laftoodu dhibanayaal gudniinka dhibaatooyin kasoo gaadhay, yacni aaminay amaba maskaxdooda ka dhaadhiciyay in aanay imaneyn maalin ay dee sida dadka caadiga noqon karaan ama ay ka bogsan karayaan oo kale, oo marka xarunta loogu adeegay, adeeg caafimaad loo sameeyo, ilaa qalliin gaadhay, yacni ay isku qaadan weyday, tiri ma miyaa la gaari karaya, yani halkan oo kale ma lasoo gaari karaya maalin aan caafimaadkaygu full noqonayo, aan yani sidii hore oo kale aan ahaan ku noqon karayo? Halkaa markaa waxaad ka dareemaysaa baahida loo qabo iyo dhibaatooyinkan dadka soo gaaraya mentally, dhibka fog ama dhibaatada fog ay gaarsiin karayaan qofka.
Mahadsanideen Nabiha. Xamda, maxaa talo ku siin lahayd dadka u baahan adeegan ee aan garanayn meel ay u raadsadaan?
Okay, kolley alxamdulilah, maanta kolba step by step buu wadanka u gaarayaa meeshii loo baahnaa. Waynaga arkayna xarun dhan oo isku xidhan oo cadaaladii iyo khilaafaad waxyaabihii kale qofku u baahnaa cadaaladii oo dhammaystiran uu ka helayo in loo gudbiyo qofku xarumihii kale uu u baahnaa, iyadoo welibana si free ah loogu gudbinayo, iyadoo laga helayo dadkii aqoonta u lahaa inay xaruntaasi fadhiyaan oo la isku dhex geliyey cadaaladii iyo caafimaadkii maanka. Marka shalayba may jirin waxyaabo badan oo saas qofka looma fahansanayn inuu u baahan karo, iyadoo xaggana cadaaladii uga baahan yahay, isagoo xaggana uga baahan karo caafimaadkii maanka. Marka waxaad arki karaysaa iminka iyadiyo saldhigyadii ay ka shaqeynayaan qolada social workerska ama psychologist wadanka kuma badna, ama caafimaadkii maanka intay adee qoladii caafimaadka dhakhtarada joogay maanka intay tagaan saldhigyadii soo caawinayaad arkaysaa. Marka bulshadii waxay ogaatay meelo badan inay caafimaadkani uu aasaasi ka yahay, uu meel kastaba soo geli karo. Marka inkastoo weli human resourceka aynu odhan karno dadka intii aqoontaa lahayd ay wadanka aada u kooban tahay, haddana mar shaygii haddii la waayo qolo kale oo kabi karta ayaa aada u jirta oo kusoo dhawaan karta.
Waynu ogna wadanka cilmi nafsiga qolada baratay aad bay u kooban yihiin, way jiraan laakiin way kooban yihiin. Laakiin intaasoo dhan adeega bulsho sanadkiiba intaasoo dhan soo baxaysa ayaa wadanka jirta, waana lagu tababari karaa, waanay ku tababaran yihiin iyaga laftirkooda, inkastay wax kooban ka qaadan karaan, laakiin haddana tababar siyaadaa waa la siin karaa oo ay waxyaabo fara badan ka qaban karaan. Taa haddii la waayo, waxa kaloo iyaduna jirta qofku inuu raadiyo qof kale oo uu ku kalsoon yahay, qof walba maaha, oo uu kala hadli karo arrimihiisa. Oo qofku mar walba hadlo, uu dhibaatadiisa ka hadlo, waxbaa ka degaya. Laakiin mar walba inuu doorto unbaa wanaagsan qofka uu kala hadli karo dhibaatadiisa, ama yuu u sheegan karaa bulshada, yuu kala hadli karaa, familigiisa ha noqoto, asxaabtiisa ha noqoto, qofku u sheegan kara dhibaatadiisa inuu helo. Sidoo kale hadduu qofku dareemo inuu isku buuq badan soo yeelanayana, inuu la mid dhigo xaaladaha kale caafimaadkiisa jirka. Hadday caloosha xanuuntay, hadduu madaxu xanuuniyo, hadday xubin jirkiisa ka midi xanuunto, inay la mid tahay uun inay caafimaadka maankuna uu la mid yahay, oo isagana dawadiisa la helo sida jirkaba loo helayo, caafimaadkiisii maankaba loo helayo. U taga dhakhtarada, raadsada halkii uu ka heli lahaa caafimaadkiisii, si fududna uu ku heli karo. Halkii haddii uu isdhayarsado, laakiin mar walba waxay noqonaysaa inuu xaalad sii adag oo kale oo uu hadhow kasoo kaban kari waayo uu gaari karo qofku. Marka taladeedu waxaa weeyaan in mar walba kor loo qaado wacyigelinta bulshada, in loo sheego goobahay adeega noocyadaas meelaha ay ka heli karaan oo dhan loo wada sheego, inuu qofku inuu nafiso isku dayo oo qofku ku nafisayana uu raadsan karo, iyo inaanu qofku caafimaadka maanku waa la midun caafimaadka jirka, inuunan isagu takoorka naftiisa ka bilaabin intaanay bulshaduba takoorin. Hadduu is yidhaahdo waxaa lagu odhan doonaa qof cilmi nafsiyuu raadinayay, qof psychiatrist ama maskaxdaabuu raadinayay, waxaa lagu odhan doonaa wuu waalan yahay. Takoorku isagu markaa ka yimiday, takoorku markuu isaga ka yimaadana bulshadiina si fudud bay hadhow usoo gaaraysaa inay sii takooraan, xaaladuna way sii adkaanaysaa. Marka kulley qofku inuu dareemo uun inuu caafimaadkiisa, hadday jir ah tahay iyo hadday maanka tahayba, uu jiraan dhakhaatiir u tababaran mid walba adeegiina uu qaban karta. Marka inuu qofku caafimaadkiisa raadsado, mar walbana ka warhaya inay muhiim tahay unbaan kusoo kordhin lahaa. Aad baad umahadsantahay, Sahra.
Waa tahay. Nabiha, ma jiraan caqabado idinka hor yimid intii aada wadeen adeegan aada bixinayseen xarumaha?
Sahre, aad baa mahadsan tahay. Walahaa caqabado dhowra baa jiray, oo horta caqabada ugu weyn waxa weeyaan marka qofka yani loo eegayo caafimaad qabka maskaxdiisa ama wax dee caawimaad mentally la siinayo oo kale, marba baahida qofku way kala duwan tahay. Oo waxaa si kala duwaya waxa weeye dhibka qofkan soo gaadhay. Marmar baa jiraysa qofku heer uu taagan yahay dee inuu isdilo oo kale, yacni marmar uu qofku is yiraahdo yaa ku baabi'iyaba oo kale uu taagan yahay. Marka heerkaas oo kale qof social worker waxba kama qaban karayo. Waxay u baahan tahay xarumo takhasusa in loo diro. Waddankeenana kama jiraan xarumahaasi oo loo gudbin kari lahaa, oo yacni qofka muddo hayn kari lahaa oo dee intuu qofkaasi mentally soo caafimaadayo lagu hayn karayo. Taa tala midee kale iyaduna caqabadii waxa weeyaan, maxaa la khibradda dadka hablaha social workerska ama dadka adeegan bixinaya, oo iyaduna aan odhan karo yacni waa limited. Waa lagu tababaray, aqoon way u leeyihiin, haddana mar walba waxa ka imanaya wax ka awood badan. Marka waxay u baahan tahay xarumihii yaanu jirin, laakiin haddana cid takhasusa oo iyaga laftoodu ama afarta xarumood ha coordinate gareeyo ama xarun ha fadhiye, cid takhasus oo iyagu waxay is yiraahdaan halkaa ma dhaafin karaysaan, ay dareemaan awoodoodii inay ka yara baxsan tahay, yacni ay u gudbin karayaan ama ay kala tashan karayaan oo ay maxaan sameynaa xitaa ay weydiin karayaan baa iyaduna muhiima. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ah bulshadii oo aan fahansaneyn yacni baahida loo qabo in la helo dad ku takhasusay caafimaad fayoqabka maanka, wacyigelin, yacni wacyigelinta lafteeda oo hooseysa, aqoonteeda oo sida sheegtay dhakhtaradu inagu kooban. Marka waxaa jira, maxaa la dhahaa, iyaguna caqabadaha la xiriira dee xagga wacyigelinta iyo ka warqabka ay bulshadeenu ka warqabto baahida loo qabo fayoqabka maanka. Waxaa kaloo iyaduna jirta adeegyadii xaruntu bixinaysay ee uu ku jiro adeegaasi iyo baahidii bulshada oo kala batay. Xarumuhu imika waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, xarunta Hargeysa, Togdheer xaruntu waxay ku taalaa Burco, Ceerigaabo waxay ku taalaa Sanaag, waxay ku taalaa, sorry, Ceerigaabo, halka xaruntii gobolka Sool iyada mobile laga dhigay oo loo soo raray deegaamada kale hoos yimaada. Waxaa kaloo iyaguna raaca xarumo kaloo mobile ah oo Sanaag hoos yimaada. Marka xarumahaasoo dhan sida warbixinaha ay kusoo gudbiyaan, adeegyadii yaalay xarumaha iyo adeegyadii kale qofka loo raadinayay, kuwii referralka ahaa ee gudbinta ahaa ee xarunta ka baxayay, adeegyadii waxaa ka badan, maxaa la dhahaa, baahidii bulshada iyo kiisaskii markaa, maxaa la dhahdaa, xarumaha soo gaaray. Sidaas marka mar walba waxaa ka badan adeegii laga bixinayay, waxaa ka badan, maxaa la dhahdaa, baahidii bulshada. Markastoo ay kala bataanna meeshii waxaa ka imanaysa yani in wixii qualitygeedii oo kale. Iminka markay halkii maalin qofku social workerka u shaqeynayo shan qof, markuu maalinta u shaqeynayo oo kale iyo markuu 10 u shaqeynayo way kala duwan tahay, oo waxaad halkaa ka yara dareemi kartaa barasha. Markaa iyada lafteeda meesha waxaa jirta baahidii bulshada oo ka badan, maxaa la dhahdaa, adeegyadii xaruntu bixinaysay. Aad baa umahadsantahay Diyaani. Tusaale ahaan, xarumuhu imika waxay ka furan yihiin gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, xarunta Hargeysa. Togdheer xarunta waxay ku taalaa Burco, Ceerigaabo waxay ku taalaa Sanaag, waxay ku taalaa, sorry, Ceerigaabo, halka xaruntii gobolka Sool iyada mobile laga dhigay oo loo soo raray deegaamada kale hoos yimaada. Waxaa kaloo iyaguna raaca xarumo kaloo mobile ah oo Sanaag hoos yimaada. Marka xarumahaasoo dhan sida warbixinaha ay kusoo gudbiyaan, adeegyadii yaalay xarumaha iyo adeegyadii kale qofka loo raadinayay, kuwii referralka ahaa ee gudbinta ahaa ee xarunta ka baxayay, adeegyadii waxaa ka badan, maxaa la dhahaa, baahidii bulshada iyo kiisaskii markaa, maxaa la dhahdaa, xarumaha soo gaaray.
Aad baad mahadsantihiin Xamda Cabdinaasir Maxamed oo aqoon durugsan u leh arrimaha cilmiga bulshada iyo xanuunada nafsiga, Nabiha Cumar Xasan oo iyana ah mas-uulka Nafis Network ee mashruuca Damal. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya wixii dastuurka dhabu guriya, wixii dastuurka dhabu.